Wuxuu kala kulmay dhacdo aad u xanuun badan oo iyaguna iska daa inay wanaajiyaane dadkii igu liitay ee sufahadoodii, ciyaalkii, dumarkiiba Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay amar ku siiyeen inay shiidaan, dhagaxyeeyaan, waddankoodii magaaladoodana ay ka saaraan si ihaanaysan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo aad murugada oo ilxo oo murugadaasi qalbigiisa ay taabatay oo qof kasta oo muslima uu garan karo dhibaatadaas intay la eg tahay ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo dhaqaaqay. Caawa waa habeen qaali ah oo habeen weyn, waa habeen taariikhi ah oo islaamka ku suntan. Leylo weyn oo Leylatul Isra walmicraaj magaceeda la yidhaahdo ayaa caawi joognaa. Cumuuman caalamulislaamina habeenkan waa habeen laga xuso oo laga qadariyo. Habeenkan waxaa inooga sheekayn doonta culammada insha Allahu tacaala. In yaroo kooban ayaanu ka hadli doonaa habeenka Al-Isra walmicraaj, waxyaabaha uu xambaarsan yahay muslimiinta in lagu baraarujiyo. Leylatul Isra walmicraaj waxay la yidhaahdaa sida mashhuurka ah, inkastoo uu khilaaf yar ku jiro, sanadii 10aad ayay dhacday ama 11aad. Habeenkaasi waqaco waxay ahayd aad u weyn oo taariikhi ah oo sababteeduna ay ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sanadka la soo waajahay dhibaatooyin waaweyn iyo murugooyin waaweyn ayaa soo wajahay. Habeenkaas sababtu waxaa ku dhacday baa la yidhaahdaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa aad u dhibtay oo dacwaddiisii aad uga hor timid Quraysh, dhibaatooyin badan ayuu la kulmay. Waxaa geeriyootay sanadkaas zawjadiisii qaaliga ahayd, Ummuna Khadiija ayaa geeriyootay oo dacwadda kaalintay kaga jirtay la yaqaanay. Markay geeriyootay ee Ummuna Khadiija ay hawsha halkaas qabsatay, ay dacwaddeedii meeshii ka baxday iyo garab istaagkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa iyaduna geeriyooday oo isaguna la sanadkaa geeriyooday Cali bin Abi Taalib adeerkii oo isaguna kaalin weyn dacwadda ugu jiray, inkastoona uu ahayn qof muslima. Sanadkaas Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu deydeyey goobo kale oo dacwadda uu ka faafiyo oo tan Quraysh u dhaanta oo uu diintiisa cid kaloo la xoojisa ayuu balbaadhis yidhi. Meelo kale galgal buus yidhi. Qolo kale oo ay qaraabo ahaayeen sida la sheego oo Daa'if degganayd ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu u tegey. Odayaashii buu la kulmay, waxgaradkii buu la kulmay. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa dacwaddan inaad igu kaalmaysaan oo idin rumaysaan." Wuxuu kala kulmay dhacdo aad u xanuun badan oo iyaguna iska daa inay wanaajiyaane dadkii igu liitay ee sufahadoodii, ciyaalkii, dumarkiiba Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay amar ku siiyeen inay shiidaan, dhagaxyeeyaan, waddankoodii magaaladoodana ay ka saaraan si ihaanaysan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo aad murugada oo ilxo oo murugadaasi qalbigiisa ay taabatay oo qof kasta oo muslima uu garan karo dhibaatadaas intay la eg tahay ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo dhaqaaqay. Wakhtiga ayadaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam oy murugadaasi soo waajahday, isagoo dacwaddaas iyo xaqiiqadaas iyo diinta maanta aan haysanno runtii ee uu noola murugooday maanta say noo soo gaari lahayd, ay maanta halka ay noo soo gaari lahayd, waxay ahayd murugooyinkii waaweynaa ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo waajahay ee caawo oo kalena ay sabab u ahayd. Waa runtii arrin qiiro leh oo lala murugooda bay ahayd habeenkan dhacdadaa Nabiga ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay dhacdadaasi ku dhacday, waxaa u yimid Malaku Jibriil ayaa Nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Habeen habeenada ka mida ayuu u yimid. Markuu u yimid wuxuu sameeyey Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu jeexay qalbigiisa ayuu jeexay, wuxuu ka buuxiyey iimaan iyo xikmad. Weli intaan la qaadin bay ahayd. Markuu iimaan iyo xikmad ka buuxiyey suu ugu diyaargarayo safarkaa ballaadhan ee Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu fowqa sabca samaawaad u gelayo, suu ugu diyaargareeyo iyo khayrkaa badan ayaa loo jeexay, iimaanna qalbigiisa looga buuxiyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam Ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wuxuu ka guuriyey Baytulmaqdis, waxaa loo keenay buraaqa, loo keenay diyaarsan oo u diyaar garaysan say dhabarkeeda ugu qaadi lahayd xabiibka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Buraaqadaasi markay qaaday ee meesha laga guuriyey Baytulmaqdis, waxaan u jeedaa Baytulxaraam, markii laga guuriyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam waddadiisii wuxuu ku sii maray arrimo waaweyn, dhacdooyadii waaweyn ayuu la sii kulmay, qisas badan baa la sii mariyey, meelo barakaysan buu ku sii tukaday. Goobahaasoo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu tukanayaa amaakintaa barakaysan si loo tusiya nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwaddan iyo risaaladani inay tahay mid midaysan, ambiyaduna ay ka siman yihiin, mid sii socon doontana ay tahay. Liajli daalika, intaa kadib wuxuu gaadhay Baytulmaqdis. Baytulmaqdis markuu tegey, waxaa loogu diyaargareeyey ambiyadii oo dhan, min nabiyina Aadam ilaa nabiyina Ciisa ayaa halkaa ku sii sugayey. Wafdigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu hogaaminayay iyo Jibriil. Markay magaalada barakaysan ay Qudus tageen, ay Baytulmaqdis tageen.